Ndo wanaotanga nipite naye, nipite naye, na hivyo ndo kuliendanga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka hordhiciisaba sidaad ku arkayseen, barnaamijku xiise gaara ayuu leeyahay. Gabadhii Sundus ayaan lahayd ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweynaya magaalada Muqdisho. Maasha Allah, iyada si fiican baa loo soo dhaweeyey. Hase yeeshee arrin kale oo la yaab leh ayaa meesha ka dhacday. Gabadhan oo lagu magacaabo Queen Habargidir, oo macnaha magacaas Habargidir Queen ku darsatay, TikTokna dadka isticmaala ka mid ah, ayaa waxay rabtay inay soo dhaweynta ka qayb gasho. Wayba timid meeshii, hase yeeshee hoolkii hoose oo ay ku jidhay Sundus intaysan gaarin ayaa iyada iyo Bilaal Bulshaawi gorodda isla galeen. Gabadhii oo barooranaysa iyo sidii ay wax u dhaceen iyo xaalkusu isku bedelay ayaan rabaa horta barnaamijkan inaan kugula wadaago. Dad badan ayaa waxay leeyihiin gabadhan caan noqotay iyo waxyaaba noocaas ayay Bilaal Bulshaawi ula dagaashay oo kaamiradaha badan oo la isticmaalayay ayay rabtay. Adoo wixii ra'yigaaga horta qaybta commentiga adigu waad nagula wadaagi doontaa. Anigu taas ma aaminsani, hase yeeshee dee dadka biniaadanka way isdagaalaan oo taas wax weyn ma ah. Bal marka hore horta aan kula wadaago gabadha iyo Bilaal Bulshaawi wixii dhex maray. Wiilkan ayaa ka waramaya oo si fiican inoogaga warbixinaya. Hase yeeshee qof ruufyaana ayaa meel walba jooga. Gabadha horta sidoo kale waa dhaaratay, barnaamijkan kugula wadaagaya. Anigu qabiilka Habargidir baan ka dhashay bay tiri. Bilaal Bulshaawina bilaash magaalada dhexdeeda igu ceyrceyrsan mahayo. Iyadoo qabiilkeedii u habar wacatay bay joogtaa, laakiin waxaan dhihi lahaa isdeji, raalli ahow, dagaalkuma fiicna. Bal horta wax yar fideogan ila daawo. Meel walba qof ruufyaan oo habaar qabaa jooga. Gabadhan ayadoo dagaalka inta gashay suuqa iska dhex taagan baa gabaru su-aashaa ku tiri.
Maasha Allah, maasha Allah, hal feera la laqsiiyey. Way yadan tahay, way yadan tahay. War waay! Ay! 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 Allah! Allah! Allah!
Dhiigga sunta ayaa ku kacay gabadhan markii la yidhi hebel baa feer kuu dhuftay. Horta waxaan maqlay gabadha dhaawac baa gacanta kasoo gaaray. Waxaan maqlay, waxaan kala yidhahda Bilaal Bulshaawi ayaa gacanta xoog u qabtay ee feer iyo balaaye iyo waxaan la sheegsheegayay midna kuma dhicin. Gacantii baa marka xoogaa yara guduudatay. Bal fiidiyowgan kale wax yar ila daawo.
Qaladka Bilaal Bulshaawi oo kaa galay dilka
Ani wecel kisina kamiya kudha dhulka ma soo bixin ee tolaan ka dhashtaani, cidaan ka cabsanaa maanta ma jirto. Ee laakiin anoo maanta dumar eh, asagoo nin rag eh, sababtoo aniga gacan igu qaad mii sheegi karaani.
Waxaa la joogaa Queen of Habargidir. Gabadhan dhibaa ku yaalo. Waxaan u geysta waxaa waaye nin raga oo maanta social media magac ku leh oo maanta la dhahayo madaxweyne TikTok waa madaxweyne saana waaye. Gabadha ina adeertaya dhibka ku yaalana iyo ooyinta ee maanta ooysana waa midaan loo kala haraynin, waa midaan looga dambeynaynin.
Gacantu dhibaatada waa tanaada.
Janajara oo biyaano.
Sidaad maqlaysaan, gabadhii waa hanjabaysaa oo ciidda la igama soo saarina, dad baa iga dhashay iyo sheekooyinka. Mar haddii bahashu gaadho Soomaalina la joogo, waad garanaysaa dee waxay u habarwacanaysa waa qabiilkeeda. Hase yeeshee Bilaal Bulshaa waxaan ku oran lahaa gabadha yartaas Soomaaliyeed raaligeli, kasoo gudub. Markiiba sheekadu horta life bay gaadhay. Balaaye iyo qooqaagii iyo Saynab iyo adigu intii xanta raadin jidhoo dhan ayaa TikTok la iskugu tegay. Bal video wax yar la daawo.
Adhe hal mar igeliyaadhe, waa u tagaadhe muxumaana dadka kale waa la geliy.
Oo Albaabka maahano, albaabka maahano horta.
Albaabka jaraanjarada haa.
Sarka waa anaga arkayna waa.
Anaa taagna, anaaba ku arkay. Fiiri, markii lagu kala tuuraya ani waa ku arkay, been fiican.
Aabbaha wase maada anaga amarkeena diidaa soo yirno, aasoo halkaas igu kala gamay oo gacantaasaa dhibkii gas, aasaa moobeelkayga dhan kala faniinay. Ma Ilaahay xaqiisa gacan inoo ii qaado.
Moobeelkaaga 16 lagu gala 16.
Wallahi cidlo ka arkeen hadda iyo bilaahi.
Niyow, ii kaadi dee, Sacdiyoy, Sacdiyo abba, ii kaadino gabadha waa.
La khalad weeye inuu Bilaal gacan u qaado inan.
No, wallahi fiiri, abba, wallahi horta Queen Habar Gidiray abba, horta wallahi wax kugu dhacan waa ka xumahay, aniga waa u jeeday. Horta wallahi xalfadda in si xun lagula dhaqmayna waa arkaya, runtaa fiican mogtahay. Markii dambe xataa mar ma aqaan gabdho maa lagu soo diray, ma aqaan gabdho badanoo mar isdagaalaysan xataa.
Maxaa geeyey nacaladan eeda ah? Naa maxaa ku geeyey? Maxaa ku
Gabadha dhowr mar xataa walaahi naagaa la sii dagaaleen. War waxaa fiiri, waa khalad.
Waa ka xumahay kulaha.
Waraaqoqaaga.
Qiimaha sheegaysiin.
Gabadha wax ku dhaca waa khalad walaahi.
Waa loo aaraya.
Yaa.
Wax ku dhaca gabadha ma arkino, waa qalad wallahi.
Gabadha nabar ku yaala sani ku sheergaray, maad arag?
Waa ark, waa ark saaxib, wallahi.
Marka dhiigu ka daaya la duubay.
Wallahi billahi talaahi.
No, like why?
Sacdiyo soo celiya, khadku ina tuurayaa.
No, nimankan gabdhaha dilaya maxaa si?
Walaalay, hadda dadkan saa kuu daba tuba maxay dagaal ma dagaal tegaysaa hadda?
Haddaba waxaasoo dhan kasoo gudub, waxaan kula wadaagayaa wiil ku xigay Bilaal Bulshaawi markii hawshu dhacaysay, qaabka hawshu u dhacdayna si fudud inoo fahansiiyey. Iyo gabadhan dadku ay leeyihiin feer baa ku dhacay, wuxuu sheegay inaysan waxaanu feer ahayn ee Bilaal Bulshaawi uu gacanta qabtay. Yacni gabadha halkan gacanta jambigeeda ah ayaa xoogaa guduudatay. Qofka marka saan loo qabto, adugu hadeer waa garan ka dhahay, gacantu way ku guduudanaysaa ama jirkan kore ayaa ku guduudanaya. Haddaba bal videogan waxay la dhegeyso.
Hadda meesha foodeynayana kamid ahayd. Aniga maalintaas ka horna ma arag, horena uma arag, horena uma maqal. Gabadhaasaa waxay isku dayday inay Bilaali dardarto ee gabadhii u tagto, Sundus u tagto, maadaama ani meeshaa taagnaa. Bilaal inay u tagtay dardartay rabto, maadaama inay Bilaal dardartay rabto. Bilaal meeshiina uu taagan yahay, gacanta ka qabto, wuxuu yidhi: "Maxaa kaa qadgala socotaa?" Suntusaa raba inaad lama ogolay xagga istaagu dhahay. Gacanta ka qabto, wuu jiiday, gees uu istaajiyey. Bilaal markuu saan usii istaajinaya, qofka labaadoo ayadii Bilaal udhexeeyaan oo ahay, ciddii aragtay aragtay. Anaa isla markii qabtay. Waxaa dhahay: "Adiga in lagu duubo maartaa waa is ooyinaysaa, duubowga in lagu duubo haddaa rabtidna waa lagu duubaa, adoo ooyinay haddaa rabidna wejigaa u dada." Waxaa dhahay: "Walaalay macaaniga, gees aad." Bilaalaa waxaa igu dhuftay, muxuu ii jiidaa? Jiido, waxba makaa dhibaayo, waa lays jiidaa abaayo, please gees aad, waxaas wax makaa dhibaayo, nagu ixtiraam. Anaa soo wada luuqaa geey, waa dejiyey, waa aamusiyey, isdejiyaa dhahay. Waxaas mataqaanaa wax culeys ma imaanayo, mataqaanaa waa la xalinaa, wax kasteetana normal ay ku dhammaanayaan, isdeji. Way oysay gabadhii, aad bay oysay. Annaga ma dee ooyin ma sugi karin mahano hayd, maadaama ana ooyin sugi karin, hoolaa noo socota, howshiyaa sii wadana, ayadii aan loo geyne. Maamo waxaa jirta weliba meesha waxaa taagneed gabdha, laba gabdhoodoo mataqaanaa mataanaa, Moodo iyo Maayaan, maamada dhashaa meesha taagneed.
Haddaba isku soo duuduub oo bal dhinacaad u fahantay ama qaabkaad u qaadatay, horta aduu qeybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale dad badan ayaa waxay leeyihiin gabadhan caan raadis ayay saasay Bilaal Bulshaawi ula dagaashay, saasay waxaan kaleeyahay kaamiradaha badan u rabtaa, waxyaabo noocaasa. Anigu taas uma malaynayo, hase yeeshee Bilaal Bulshaawi waxaan ku oran lahaa wuxuu waa gabar Soomaaliyeed, raaligeli maadaama nabar kaaga dhacay. Ilaahow ma iyadu kaa gardarnaato. Wuxuu hadday gabar Soomaaliyeed tahay, raaligelinteeda, mataqaanaa xaalmarinteeda waajib ayay kugu tahay oo mataqaanaa intaysan meelo kale u gudbin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kasta oo ay idin tahay wanaagsan.